Madaxweynaha oo xanaaqsan oo jaamacadda ka khudbadaynayaan arkay, wuxuu ka xanaaqsan yahay sababta 15-ka May looga dhigay maalinta doorashada Soomaaliya. Xanaaq buu jiq ahaa. Waxaan isiri, muxuu ka rabay isagu 15-kooda? Maxaa ka galay isaga 13-kiisii Noofembar maye? Mise wuxuu doonayay in labada doorashaba 1-da Juulaay laga dhigo, tii lagu midoobay? Anu waan garan waayay sababtuu ugu xanaaqayo. Waxaan la yaabay oo Ilaahay maanta ina joojiyey oo dhallinyaroy aynu joognaa, 30 sannadood ayay Somaliland maalin walba doorasho u dareeraysa. 30 sannadood ayaynu nabad iyo xarrago ku noolay. 30 sannadood ayaa daadiinana aad joogtay. Maanta 30-kaa sannadood Ilaahay ha ka qaboojiye. Muqdisho waxay ku jirtay qarax, waxay ku jirtay doorasho la'aan, waxay ku jirtay dhibaato, kumaynaan faraxsanayn. Ilaahay ha ka qaboojiyo. Innagu 30-kii sannadood aynu doorashada ku jirnay, maanta gacanta Muuse iyadoo ku jirta ayay iyagu 15-ka bishan oo saacaday naga xigaan waxay u dareerayaan doorasho, iyagoo hoolal waaweyn ku qabanaya markii ugu horreysay taariikhdooda munaasibado iyo dabaaldegyo. Innaguna maanta galabta waxaynu isugu nimi innagoo ka werwarsan 18-ka May ma noqon doontaa 18 May oo madaxweynahan yidhaahdo waa iga dhabo, 13-ka Noofembar doorashadii waan qabanaya.